Assalaamu calaykum. Qisada guusha Jarmalka. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso sidee dal dhan loogu soo qaadan karaa qiso guul. Wax yar sug, waad ogaan doontaa sababtaan u soo qaadanay Jarmalka. Waxaa la dhihi karaa 90% magaalooyinka Jarmalka waxay ahaayeen dambas ama deeb dhammaanshihii dagaalka labaad ee adduunka. Dal sidaan ahaa siduu isugu beddelay sidaan? Xalaqadii koowaad ee qisada guusha waxaan naga soo hadalnay afar nin oo eber ka soo bilowday, salka ka soo bilaabay ilaa ay gaareen guul maaliyadeed oo kala duwan. Haddaadan weli daawanin, waxaad ka helaysaa kanaalka ama waxaan kuu soo dhigayaa commentiga ugu horreeyo. Ku soo dhowaada xalaqadii labaad ee qisada guusha. 1945-tii ciidankii casaa ee Suufiyeedka wuxuu ku jiray dagaalkii ugu dambeeyey waddooyinka Berliin, Jarmalka, waxaana sii dhacayay gabalka xukunkii Adolf Hitler. Xabaddu markay istaagtay, xaalka Jarmalka sidaan ayuu ahaa: dal magaalooyinkiisi dambas noqdeen, gees ilaa geesna qiiqaayo. Inta dagaalka ka badbaaday dhinaca dadka waa dumar intooda badan. Malaayiin dhallinyaro Jarmal ah ayaa ku hoobtay furumaha dagaalka Stalingrad ee Ruushka, xeebta Normandiya Faransiiska iyo bariga fog ee Qowqaas. Sida uu qoray taariikhyahan Jarmal ah, ummadda Jarmalka kadib dagaalka waxay gashay xaalad quus ah. Niyad jabka, rajaxumada, musiibada iyo burburka ayaa keentay in uu dhaco isdilwadareed guud. Waxaa caadi noqotay in ninku hadda xaaskiisa iyo carruurtiisa meel isugu keeno, laayo, kadibna isdilo. Waxaa laga yaabay in ummadda Jarmalku dabargo'do. Sidoo kale 12 milyan oo Jarmala ayaa guryahooda ka barakacay kadib jabkii dagaalka. Magaalooyinka Dresden, Berliin iyo Cologne waxay noqdeen dhagax iyo ciid isi saaran, burburka iyo meydka meel walba waran. Diyaaradaha xulafada Maraykanka, Ingiriiska iyo Faransiiska 25,000 oo qof ayay ku dileen Dresden, oo lagu tilmaamay inay tahay magaalada ugu daran taariikhda ee dagaalku burburto. Ummaddaas iyo dalkaas burbur noocaasi soo maray sidee muddo yar gudaheed u noqdeen dhaqaalayaasha ugu xooggan caalamka, dal dadkiisuna ku nool yihiin maanta nolol u qalanta karaamada bani'aadamka? Waxaa jira asbaabo badan oo isbiirsaday, sida dabeecadda, caqliyadda qofka Jarmalka oo ah ma jirto cid iga fiican. Qofka Jarmalka wuxuu aaminsan yahay inuu dadka kale ka sarreeyo. Isla weyninkaas si markii loo fiiriyo dhibaato weyn ayay taariikhda Jarmalka gelisay, dagaallo aanan dhammaad lahayn. Dagaalkii koowaad ee adduunka, kii labaad, intaba Jarmal ayaa sabab u ahaa. Dhinac markii laga fiiriyo, waa in uusan aqbalaynin qofka Jarmalka in uu ku noolaado nolol ka hoosayso mid qof bani'aadama ku nool yahay. Howlqabadka, shaqo jacaylka iyo aqbalid la'aanta dullinimada ayaa keentay in Jarmalku muddo yar gudaheed boorka iska jafaan. Dumar loogu magacdaray dumarka burburka. Waxaan soo sheegnay in raggii Jarmalka intooda badan ay ku hoobteen dagaalkii, in badanna maxaabiis laga dhigay. Waxaa soo haray dad dumar u badan, laakiin waa dumar gacmaha xaytay si ay u qaadaan malaayiinta tan ee burburka ee daadsan waddooyinka magaalooyinka Jarmalka. Waxaana loo yaqaanay dumarka burburka. Dhismayaasha burbursan ay ku dhex jiraan ayaa loogu magacdaray. Waxay ahaayeen dumar si habsami la'aana u shaqaynayo. Safaf dhaadheer ayay ku jireen si ay isugu gudbiyaan qalabka lagu qaadayo ciidda iyo dhagaxyaha burbur ku reebay. Magaalooyinka Jarmalka waxaa caadi ah in la arko taalooyin qadarin ah loo sameeyey dumarkaas kaalinta weyn ka geystay dib u dhisida Jarmalka. Ilaa hadda ammaan iyo bogaadin ayaa loo jeediyaa dumarkaas. 2005-tii Helmut Kohl oo ahaa la taliya soo maray Jarmalka Jarmalka qofka talada haya waxaa lagu magacaaba la taliye, la taliyaha Jarmalka, Angela Merkel oo kale tusaale. Wuxuu yidhi la taliyahan asagoo cabbirayo dumarkaasi taariikhdooda, waxay ahaayeen calaamad ku tusinayso go'aanka dadka Jarmalka ee ah dib u dhisidda iyo nolosha jiritaanka ummaddan. Magaalada caasimadda ee Berliin keligeed 60,000 oo dumarkaasa ayaa ka qayb qaatay dib u dhisidda. Xigashada qodobkan idaacadda caalamiga ee codka Jarmalka, Deutsche Welle. Tallaabooyinkii wax ku oolka ah ee Jarmalku qaaday kadib burburkii dagaalkii labaad ee adduunka waxaa ka mid ahaa beddelidda lacagtii hore ee qiimo dhacday, waxaana lagu beddelay lacag qiimo leh, lacag cusub ayaa lasoo daabacay. Sidoo kale waxaa boorka laga jafay aaladda wax soo saaridda Jarmalka, warshadaha. Dabcan Jarmalku wuxuu ahaa dal warshadaloo wax sameeyo, laakiin warshadahaas dagaalkii ayay ku burbureen. Warshadaha waxaa ka muhiimsan cuquusha bini'aadamka ee warshadahaas markii hore samaysay. Xitaa hadduu hal qof ka soo haray, waxaa dib loo dhisi karaa warshadahaas. Bal wax yar qodobkan u fiirso. Jarmalka waxaa kala qaybsaday kadib dagaalkii afar dowladood: Maraykanka, Ingiriiska iyo Faransiiska, oo lagu magacaabi jiray dowladaha xulafada. Waxay gacanta saareen galbeedka Jarmalka oo ah inta badan, halka Midowgii Suufiyeedkana qabsaday bariga Jarmalka. Maanta dhaqaalaha Jarmalka wuxuu ka sarreeya saddex dowladood oo ka mida dowladahaas qabsaday. Dhaqaalaha Jarmalka wuxuu ka sarreeyaa kan Ingiriiska, Faransiiska iyo Ruushka. Waxaa jirtay falsafo qof walba oo Jarmala ku socday oo ah shakhsi walba in mas'uuliyadda dusha u rito, in uu mas'uul yahay. Mas'uul ayaa tahay, taasoo ah in qofku mas'uuliyad isi saaro, in uuna waxadaynin, wax isdabamarinaynin. Musuqmaasuqa iyo isdabamarinta waa hubka ugu xun ee burburiya rajo ummadeed. Dowladaha caalamka ugu faqiirsan madaxdooda waa kuwa ugu qanisan caalamka. Qusuur iyo guryo aad u qaaliya ayay meel walba ka dhistaan, waana hantida shacabka ee dalka ay dhuuqayaan. Dalka dhanba waxay u malaynayaan beer ay aabbahood ka dhaxleen. Mas'uuliyad isi saaridda, hufnaanta, caqliyadda uu ku socdo qofka Jarmalka ayaa kaalin weyn sidoo kale ka geysatay in dib loo soo celiyo mar labaad Jarmalka. 1950-kii waxay ahayd 5 sano guuradii istaagiddii dagaalka. Shantaas sano kadib Jarmalka waxaa ka bilowday wax markii dambe loo bixiyey mucjisada dhaqaalaha Jarmalka, oo ah sida degdega Jarmalku uga soo kabtay musiibadii dagaalka, gaar ahaan qaybta galbeed intii u dhexaysay 1950-kii ilaa 1963-dii. 15 sane keliya ayuu Jarmalku dib u istaagay. Dalkii burbursanaa muddadaas yarta ayuu noqday waddan u baahan shaqaale ka qayb qaato dhismaha iyo shaqooyinka. Waxaa bilowday in loo soo hijroodo Jarmalka. Dadka ugu badanna waxay ka imaadeen Talyaaniga iyo Turkiga, ayagoo shaqadoon u ah Jarmal. Waxaa muhiim ah in aanan hilmaamin cadaaladda darteed. Waa inaan cadaalad samayna oo dhammaan wax kastoo sabab u ah soo noqoshada Jarmalka aan sheegnaa. Waxaa jira laba qodob oo saamayn yar ku leh soo kabashada Jarmalka, sida mashruucii Maraykanka ee Marshall oo ahaa mid lagu gacan qabanayo waddamadii Yurub ee ku gubtay dagaalka. Waa kaalmayn lacageed, laakiin ma ahan mid lagu dhisi karo xitaa hal magaalo. Runtii waa wax lala yaaba in saxaafadda iyo dadka caadiga qaar ay ku tilmaamaan in mashruucaas Marshall uu kaalin weyn ka geystay, kaalin la taaban karo dib u dhiska dalka Jarmalka. Arrinkaasna waa mid aanan macquul ahayn. Sidoo kale qodobka labaad, deynka cafinta. 1953-dii London waxaa lagu qabtay heshiis Jarmalka looga cafinayo deymihii lagu lahaa. Waddamada ka cafiyey waxaa ka mid ah Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska, Bakistan, Spain, Masar iyo Argentina. Masar Jarmalka ayay wax deyminaysay. Maanta Jarmalka waa dal ixtiraam iyo qadarin ka jirto, shacabkiisa iyo dadka ku noolna ku nool yihiin xayaa kariima, nolol u qalanta bani'aadamka. Masarna waa dowlad gacmaha hoorsanayso, dadkeeduna ka yaacaya dalka. Waa natiijada xukunka militariga, musiibada laga dhaxlo. Arrinka xusidda mudan, xaalka adduunka, Gariiga, waddanka Gariiga wuxuu ka mid ahaa waddamadii deynta ka cafiyey Jarmalka. Laakiin maanta haddaan isbarbar dhigno xaaladda Gariiga iyo Jarmalka, Waxaad arkaysaa cagsi, farqiga weyn ee horumareed iyo nolosha u dhaxaysa labada dal. Midowga Yurub, Giriiga wuxuu ku leeyahay, Giriiga ayaa lagu leeyahay dayn dhan 350 bilyan oo lacagta yuroga, inta badanna waxaa ku leh Jarmalka. Xilliyada qaar Midowga Yurub waxaaba lagu magacaabaa bangiga Jarmalka, ayadoo loola jeedo in dhaqaalaha ugu badan Jarmalka kaga qayb qaato. Xarunta Bangiga Yurub ee Frankfurt ku taallo ayaana daliil u ah. Waxaa la leeyahay haddii uu Jarmalka go'aansado inuu ka baxo Midowga Yurub sida Ingiriiska oo kale, hal habeen ma sii jiraayo Midowga Yurub, wuu kala furfurmi. Jarmalka waa dhaqaalaha afaraad ee caalamka oo dhan ugu xooggan, waana kan koobaad qaaradda Yurub. Soo kabashada Jarmalka iyo dib u dhiska kadib dagaalkii 1945-tii waa mid ka imaaday gudaha Jarmalka, caqliyadda iyo dadka Jarmalka, ma ahan mid ka imaaday dibadda. Ummadna bannaanka lagama beddeli karo, gudaheeda ayada haddayna isbeddelin cid beddeli karta ma lahan, malaayiin kastoo la siiyo. Jarmalka maanta waa dal horumar dhaqaale, mid teknolojiyadeed ka jiro, gawaarida qaaliga, farsamada casriga. Kelmadda "Made in Germany" keliya ayaa badeecadda Jarmalka ugu filan ammaan iyo qiimo. Wax markii la ammaanayo waxaa la dhahaa Jarmalka ayaa lagu soo sameeyey, sugnaanta, tayada, qish iyo khiyaano la'aanta. Aniga shakhsiyan aad ayaan u ixtiraamaa dadkaas cajiibka. Mowduuceenna maanta intaas ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.